Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada Crypto Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba weydiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha cryptadaan ku falaqan jirnay. Halkan waxaan isku dhaafsanaa teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga, xuraanteeda iyo jawiyadeeda kala duwan. Islamarkaana waxaan ku falaqaynaa xaaladaha kala duwan ee dhinaca xuraanta teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga, sida dhalinyarada Soomaaliyeed uga faa'iidaysan lahaayeen fursadaha kala duwan, iyo dhinaca kale aanu isaga digno halista qolooyinka scammers-ka iyo jifoja, islamarkaana dhalinyarada Soomaaliyeed uga faa'iidaysan lahaayeen fursadaha dhinaca dhaqaale ee cryptocurrencygu ay dunida dadka ku nooli usoo bandhigayso, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed in safka hore ay ka noqdaan dhalinyarada qayb weyn ka qaadan karayso. Xuramaha waxaa ka mid ah Bitcoin muxuu uga wanaagsan yahay kiilo dahaba maanta, islamarkaana uga sii wanaagsanaan doonaa mustaqbalka aragtida dhinaca Bitcoinka markay noqoto hanti ahaan. Dahab oo ah waxa bini aadamku boqolaal sano, qarniyo fara badan uu soo jiray, loo yaqaanay shayga keliya hanti ahaan loo kaydsado, in maanta qarnigii 21aad aanu haysano teknolojiyad kasii wanaagsan, hanti ahaanna loo kaydsan karayo. Polkadot oo Simplex exchange-ga off ramp iyo on ramp dadku ay awoodi karayaan, islamarkaana u kalifi karaysa in coinka Polkadot dadku kaararkooda viisaha ay uga gadan karaan kambanigan Simplex la yiraa, islamarkaana u keeni karta in coinku mustaqbalkiisa uu sii wanaagsanaado, islamarkaana ceerka isku sii shareero. Coinbase ayaa ballantu waxay ahayd March in lasoo list garayo in exchange-yada waaweyn ee New York Stock Exchange-yada iyo kuwo kaloo aad u fara badanba suuqyada dunida lagu list garayo, balse ganaax gaari karaya lacag aad u fara badan ayaa iminka hay-adda commission qolooyinkan la yiraahdo CFTC ga wadanka Maraykanku waxa ay ku ganaaxeen in kambaniga Coinbase ay bixiso 6.5 milyan oo dolarka Maraykanka ah, taas oo keentay in ganaaxani uu listigii exchange-yada laga sugayay open public trade company ah inuu noqdo bisha Abriil dib loo dhigo. Ganaaxuse maxay ku mutaysatay kambaniga Coinbase ayaan jeclahay qaybaha dambe in barnaamijkeena aanu ku falaqayno, islamarkaana aanu aragno. Ripple waxaanu arki karayna coinkii XRP maanta inuu cerka isku sii yara shariirayo, rajo yar uu qabaye. Xuraantu xaggee bay ka timid? Waxaanu arki karaynaa in kambaniga ay ku soo bireen dad fara dad muddo ka shaqaynaya dhinaca arrimaha dhaqaalaha, marka gaar ahaanne xaruntooda wadanka Singapore headquarterka ay ku leeyihiin ee wadamadan ama gobolkan in laysku yidhaahdo South Eastern Asia ama Asia wadamadooda oo xubin ay kusoo biray, horey uga tirsanaa jiray Goldman Sachs iyo kambaniga Uberna qof usoo shaqeeya ahay, oo doonaya in iminka kambaniga Ripple, gaar ahaan teknolojiyadoodan networka Ripple Net la yiraahdo, in uu ka qayb qaato, islamarkaana teknolojiyadan XRapid uu u ololeeyo sidii dadka ku nool ama hay-adaha dhinaca dhaqaalaha ee dhinaca paymentiga ee ku nool wadamadani South Eastern Asia ay noqdaan in kambanigu ay la ficil galaan. Altcoin ama coinankan Bitcoin ka hooseeya ayaa market capkooda guud mar kale waxa uu cerka isku soo shareeray taariikhda, mar kale ayuuna new all time high jarayaa. Waxaan arki karaynaa 684 bilyan oo dolarka Maraykanka lacagta dhinaca altcoinada ku jirto in ay tahay, halka market capka guud ee crypto isaga naftigiisu trillion ka dul istaagay, Bitcoinna safka hore ee trillionka uu qayb weyn kasii qaadanayo. Binance Smart Chain scammersku markan way hit gareeyeenoo DEXyo fara badan oo dhinaca decentralized platformyadan ah ee Smart Chainka Binance ama Binance Smart Chainka ayaanu arki karaynaa in 2.4 milyan oo dolarka Maraykanka ah saacadihii ugu dambeeyey ay dirishada ka baxeen, taasi oo weli maadaama Binance Smart Chainka albaabka laga soo gala Binance uu yahay, albaabka laga baxana ayaga uu yahay chainka, miyey hee qaban karaynaa albaabkan in la xanibo hackerska gacanta u dhigay platformkan la yidhahdo Turtle DEX oo iminka ay ka maqan tahay lacag gaari karayso 2.4 milyan oo dolarka Maraykanka ah? Platformka ayaana waxa uu jiraybo wax ka yar 24 saac. Lacag fara badanne dhinaca DeFigu dadku u indhalaayihiine lagu sii shubayey waa laga sii saaray. Ku shubo ka shub, ku shubo ka shub ayay maraysaa crypto xuraanteedu. Waana falanqayn doonaa, waana saaxiibkii siidkooda dhahaya. Haddaan ugu cusub tahay, like, subscribe, share. Beni adiga intaba kaama gadna, annaga wax badan ayay noo qaban karaysaa, waxayna nagu dhiiragelinaysaa mar weliba in sidani research iyo xogo iyo warbixino aan isula wadaagno, islamarkaana kaalin weyn ka qaadanaysa platformkeennan Crypto Somali TV, dadka qaarada shanta qaaradii dunida ku nool Soomaalida ah uu gaari karayo. Waxaana gaarsiin kara bahdeennan sida live gamingka muuqaalka u fiirsanaysa. Adigana beri kaama gadno taabashada badhamadaasi oo dhanna waa ku lacag la'aan, annaga ayay wax badan noo soo kordhinaysaa. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa asxaabta saabsatay badhanka markay noqoto in alarmiga ay furtaan oo ay gambaleelka u garaacdaan channelka. Markaan live soo noqonane xogtu ay badhaafinoo dabka intay saaran tahay kala degaan, islamarkaana suuqan maadaama uu yahay xogta qofka hor hela guushuna kaalin weyn ee usii qaadato, islamarkaana kaalimo waaweyn uu fursadaha kaga heli karayo. Asxaabta qaybta maqalka ee Spotify, Apple Podcast, waxaan dhihi lahay rate wanaagsan, shanta dhibic noogu qabta platformyada aydu naga maqashaan qaybta maqalka. Asxaabta dhinaca Facebookana waxaan dhihi lahay Crypto Somali TV pagekeenan follow waad soo dhihi karaysaan. Su-aalaha intay socdaan muuqaalka livekuna waxaad la simantihiin asxaabta dhinaca YouTube-ka liveka u fiirsanayso, iyaguna su-aalahooda la qaadayo. Wixii su-aalaha oo ku saabsan cryptone 15 daqiiqo gudahood ayaana isaga imaan doonaa. Fadlan su-aalaha sii diyaarsada sida qaybtaasi aan su-aalaha ugu sii galno. Haddana waad sii qoran karaysaan scrollka dhinaca su-aalaha, aniga ayaa soo qaban doona. Bitcoin waxaanu arki karaynaa in momentum haysto $59,244.40 la kala siisanayo, islamarkaana 0.58 ama 58 uu soo yaro qaaliyoobay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Coin aad u fara badan ayaanu eegi karaynaa markay noqoto suuqa 24-ka saac waxaa iska bedelay. Waxaan arki karaynaa coinku fursado fara badan siiyey. Hambali ayaan leeyahay asxaabtii Tron haysatay. XRP xuraantaas ayay ahayd maanta waxa kicinayay, waana idinla wadaagi doonaa. VeChain isagu naftigiisu IOTA ayaa taagan oo iga tegino, Zcash, Stellar Lumens oo isagu naftigiisu kaalin ka qaadanaya, Siacoin iyo arrimihii kale oo aan idinla wadaagnay. Coinankanne dhinaca searchka waanu idinkala soo wadaagnay. Bahda dhinaca nagala socota qaybta marka ay noqoto Twitterkeena, handleka Crypto Somali TV, coinanka 10-ka coin ee maanta xuraanta dhinaca gudaha crypto ka socotay oo aanu idiin soo tweet garaynay, dadkii xogahaasi helay loo yaabay fursadaha dhinaca tradekana inay kaalin weyn kasii qaadan karayaan, maadaama isweydiinta dhinaca Google markay noqoto iyo gudaha cryptoba dadku ay isdhaafsanayeen. Laakiin weli dad fara badan ayaanu arki karaynaa inay fursadaha iminka weli helayaan, islamarkaana coin aad u fara badan ay soo qaaliyoobeen. Waana saaxiibkii siidkooda dhahaya qabeeni warbixinada iyo xogaha ayaanu geli doonaa, iyo balkana aanu u hormarno qaybta Polkadot oo aanu eegno suuqa Polkadot ee lagu listigareeya dadku in kaararkooda debit cardka iyo Visa cardka iyo credit cardkaba ay ku gadan karayaan marka ay noqoto in tokenka exchangiga Simplex oo ah exchange aad u weyn, laakiin qaybta on rampka la yiraahdo ama koridda crypto laba qaab, saddex qaab ayuu dadku ay u helaan: inaad hanti aad leedaha aad ku gado oo sidaasi crypto ay kugu soo gasho, inaad suuqa kaarkaada lacagtaada Visaha aad dhex geyso, ama in kombyutarkaadu uu ku sameeyo. Intaba saddexda qaab ee loosoo kala helo may tahay qaybta kore ee ugu horeysa oo ah qaybta dadku lacagtooda ay ku gataan. Coinkani Polkadot ma jirin exchange aad u fara badan oo dadku ay jaanisyo uga helayeen. Inta iminkana waxay noqon karaysaa in dad aad u fara badan oo dunida shanta qaarad oo dunida ku nool kambaniga Simplex, maadaama exchange dhinaca on rampka ama goobta laga soo gala crypto oo kaararka Visaha dadku ay ku gadan karayaan, iminkana awoodi karaya in Apple Pay iyo bank transfer intuba ay ku gadan karayaan, ay fursad u keenayso dot coinkan la yidhahdo ama Polkadot in malaayiin kala duwan ay fursadii u heli karayaan, islamarkaana ay noqon karto in volumeka ama market capka coinka ku jirto lacagii kusoo kordhi karaysa, maadaama qofkii iminka danaynaya Polkadot uu awoodi karayo in 2 daqiiqo gudahood exchangiga Simplex kaarkiisa Visaha ee debitka ama creditka ahba uu uga gadan karo ama appkiisan Apple Pay, islamarkaana u noqonayso op transaction one wax waqti hore qaadato. Simplex waa platform exchangeada waaweyn sida Binance iyo Poloniex iyo exchange aad u fara badan oo dhinacan South Asia ku yaala u saamaxa in dadku cryptada ay ku gataan iyo dadka Maraykanka intoodaba, oo fursad u keeni karo in ay wax uga gadan karayaan kaararkooda Visaha iyo Mastercardka ah. Waan arki doonaa bal arrintaasi waxa ka soo baxo. Coinbase oo soo listigareeya public offeringkiisa lacag gaari karaysana iminka ay ku baxda oo la taagan yahay lacagta guuda ku jirta in Coinbase stockyada dunida lagu lagu trade gareeyo, ayaanu arki karaynaa 68 bilyan oo public listing ah in bisha Abriil ay soo noqonayso, kadib markii hay-adani Commission Exchangiga ama qaybta CFTC ga loo yaqaana ee wadanka Maraykanka ee la yirahdo Security Exchange Commissionku ay iminka ku ganaaxeen kambanigu Inuu sameeyey waxaan loo yaqaano wash trading ama scheme-yo kale oo kala duwan oo boodad lagu qabtay exchange-igu ay leedahay oo hore iyo gadaal iyaga Bitcoin isaga trade garaynaya, qiimahana mararka qaar ay siyaabo qaldan u soo baahin jirtay oo xogaha ay la soo wadaagi jirtay, sida websitekan iminka aanu warbixinada dhinaca qiimaha aanu ka fiirinayna ee CoinMarketCapka iyo qaybta kale ee CME Bitcoin Real Time Indexka 3dii sane ee lasoo dhaafay xoguhu aysan fadhin ayay hay-addu iminka waxa ay CFTC du leedahay: Haddaydun doonaysaan public offeringkiina, May ayaa lagu ballansanaya, joojiya, bixiya ganaaxa khiyaanadii dadka aad u geysateen ee 6.5 milyan oo dolarka Maraykanka ah. Dacwadana Abriil aanu aragno inaydun ka soo bixi kartaan, laakiin hadda waxaan filayaa Coinbase afka hore ayayba ka tahay inay bixiyaan 6.5 milyan oo dolarka Maraykanka oo CFTC-ga waddanka Maraykanku ay ku ganaxday. Waana waxyaabaha dhinaca markay noqoto dhaqaalaha waddanka Maraykanku, macaamiishooda iyo dadka ku nool iyo hay-adaha doonaya in dhaqaale ay ka shaqeeyaan ay ku adag tahay inay la ficil galaan. Laakiin haddana kambaniyadu iyaga naftigoodu xogta way adag tahay inay ka xaqiiqa sheegaan. Taasina waxay keeni karaysaa cilada aad u fara badan, waana sababta iminka keentay in exchange-iga Binance qaybteedan Binance.com ay tiraahdo: Reer America ma isticmaali karaysaane, isticmaala shabakad kale oo aan idiin dhisnay iyo suuq kale oo la yidhahdo Binance.us, oo coinan aan halkan laga heli karin ay halkaas yaalaan iyo kuwa inta exchange-iga Binance.com taalan ay xagga wada tegi karin, sababo dhinaca marka ay noqoto CFTC-ga iyo Security Exchange iyo qaybta kale ee SEC-tiga. Hay-ado kala duwan oo arrimahaasi kala ilaaliya ayuu leeyahay Maraykanku. Qolo walbana qaybteeda dadka bun ugama dhinto aandhaho oo aad ayay ugu dhegtaa. Waxaana ogeen ganaaxii Tether oo la tagnaa balance sheetka dollarka ayaa lagaa sugaya 3da bil. Arki doonna inay keenaan 40 iyo above milyanna. Waa t New York oo Attorney Generalku, haweenaydii dacwad oogaha New York, ay ku soo ganaaxday oo maxkamadda ku xukuntay ay bixiyeen. Coinbase 6.5 milyan waxba lamaha horey ka bixinayaan, maadaama qaybtoodan marka ay noqoto in stockyada lagu list garayo ay u kala saareen Coinbase-koodan public tole qaybtan iminka ay doonayaan in la trade gareeyo oo iyadoo ah qaab private ah inay ka dhigaan, islamarkaana laba class ay u kala saareen oo ah class A iyo class B. Class B muuqaalkii shalay waatan idinkula wadaagayay in qayb kale loogu soo daro oo Circle iyo Visa ay qaybtaas ka soo galaan ayay u egta, lakiin class A-gu wuxuu noqon doonaa public trading, dadku ay awoodi karayaan in exchangeada waaweyn ee stockyada dunida lagu list gareeyo, islamarkaana aanu aragna. Bal xuraantan waxaa soo daabacday shabakada Bloomberg oo arrimaha dhinaca dhaqalaha ka hadasho oo taagan ob registrationka waxaa iminka uu sii maraya sheerarka dadka haysta 115 milyan oo share oo kala duwan ayaana lagu iminka lagu kala trade gareeya. Lacag aad u fara badan ayuuna iminka marayaa shareka Coinbase ee tradeka privateka ku socda. 200 iyo he ayaa lagu ogay toddobaadyadii aanu soo dhaafnay. Iminka private transactionadiisa kala duwan wuxuu weli sii marayaa in 300 iyo aan dhaho 75 dolarka Maraykanka ah lagu kala trade garayo. Lacagta guud ee ku jirta Coinbase ahaantane waxay mari karaysaa 68 bilyan oo dolarka Maraykanka. Waan arki doonaa natiijadu siday noqoto, laakiin kambanigan wuxuu noqon doonaa kambanigii ugu horeeyey oo arrimaha dhinaca cryptada ka shaqeeya oo lagu list garayo New York Stock Exchange iyo qolooyinkan kale ee Intercontinental Exchange-ga and ICE kambanigan la yiraahdo iyo Nasdaq, London Stock Exchange iyo kuwo kale aad u fara badan ayaa ay doonayay, Chicago Mercantile Exchange qolooyinkan la yirahdo ama CME da oo iyaguna aan lagu haystay garaafkii dhinaca 3da sane ee Bitcoin Live Indexka ay siinayeen inuu waxweyn ka qaldanay, ganaaxana maanta ay u qaateen. Initial public offeringka IPO goodaasne kolleyba arki doona xaalku sida uu noqdo. Class A-ga ayay kolleyba u ogolaan doonaan in live tradingka exchangeada lagu soo list garayo, maadaama qaybta privateka A iyo B ay u kala saareen. B waxay la damacsan yihiinne xuraanteeda dabada ayaan uga jirnaa. Waan arki doonnaa in Circle iyo Visa ay meesha kasoo dhex muuqan doonaano coinkan USDC la yidhaahdo ay Visa iminka u ordayso inuu noqon doono stable coinka ay doonayaan, maadaama kambaniyaad u fara badan Visa iminka ay dhacday. Networka Visa Network Bitcoin protocolka ayaa naga dulmari doonaa. Waxaan kalifi doonaa in fursado fara badan dadka aanu u furno ay nasiib sidaasi ugu helaan. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali TV, waana saxiibkii siidkooda dhahayo.
Like, subscribe, share. Adiga beni kaama gadno. Wixii su-aalahana waad nala soo wadaagi kartaa, noona qabta badhamadaasi. Bitcoin waa ka wanaagsan yahay dahabka. Waxaanu arki karaynay Twitter laysla dhex maraya baryahan dhinaca marka ay noqoto bulshada crypto oo la taagnay ob 1 kiilo dahab ah 58,400 iyo 58,700 Bitcoin marayo. Maantana live muxuu yahay? 59,000 iyo jajab, maadaama uu iminka sii marayo. Weli ka wanaagsan dahab. Dahabna waxa uu soo jiray oo aanu ognahay qarniyadii dunidani ay soo jirtay. Qowmiyad walbana waxay u ahayd, ama qoom walba oo dunidani soo marana waxa uu ah hantida ugu horeysa wax lagu kala qaato. Laakiin Bitcoin qarnigii 21aad jihadaas jiha kale u raro, kama wanaagsan dahab, maadaama dharbaaxshan aan lagaga qaadin, hayntiisana ay ku baxaynin lacag. Dahab waad aragteen, haddaa bangi geysana waxaa lagaa rabaa inaad fee ku bixiso. Haddii aad jidka heshana waxaa waaye inaad u geyso 50% nin yaqaano oo saan inuu fiiriyo uu yidhahdo bullion waaye, ama balaayo uu kaa geliyo, ama rajada bay ku xirnaata 51% in qofkaas ku yidhahdo waxa waa dahab ama maahane, waa dhagaxa wadateen iska tuur, ama uu ku yidhahdo ama biyo dahabaa la mariyo, waxaan ma jiraan. Ayadoo xataa gold barada iminka la isku haysto ee bangiyada dhex yaalee nala tuso sawiradooda qaarkood la taagayahay waa dhagxaan biyo dahab ku jiro, waxaa la yidhaahdaa gold barskan la iskuma hadlay karo. Marka waxyaaba aad u fara badan ayaan qaybtaasi ka jiro. Waxaan arki karaynaa in natiijadii kale ee iyagu naftigooda qolooyinka Deutsche Bank ay ka daabacayeen uu ciyaar ahayn, maadaama Bitcoin market capkiisu iminka ka duldilaacay in trilyan iyo 104 bilyan oo dolarka Maraykanka uu marayo, islamarkaana dahabka uu agtooda ka qaalisanya. Wax dahab ka qaalisanna qarnigii 21aad dunida uu kasoo iftiimay. Adigu jab hadduu kaa dhaafo, oda hebel beerta ayaad ku jirtaa. Jab dahaba garaamkaaga xaliso oo satoshiga ayaa garaam ka ah. Ogaaw, satoshigu u xisaabay garaam dahaba inuu agtaada ka noqdo. Kiilada hadday nagu adag tahay, garaamkaa nagu adkeen, faraantiba ha noqdee, waxoogaa satoshi ah meel kaga sheeg nafta oo aadan ciyaar moodaynin. Altcoin ayaan usoo noqonayaa, ama alternative coinskani kala duwan ee Bitcoin ka horeeya, oo aanu arki karayno taariikhda markii ugu horeysay mar kale wixii ka dambeeyey 2017kii inay ceerka isku soo shareereen. Waxaanu ogeyn in 473 bilyan oo dolarka Maraykanka 2017kii altcoinadu ay noo tageen, oo macnaheedu ahayd coinan aad u fara badanna cagaha dhulka inay ka qaadeen oo ay faraha loo jecsho la taagnaay ob ceerka isku shareertay crypto. Dad fara badan way bartay, laakiin abaaraa ka dambaysay, abaartii caga dheer dhinaca crypto dadku ay ka dhahaan, oo ah abaar aada u cusleen, islamarkaana aanu arki karayno markay noqoto dhinaca lacagta altcoinada taariikhda meesha ay noo soo martay. Halkan ayaanu ka bilownay wixii ka dambeeyey oo ay soo yaran kacaysay, laakiin garaafku altcoinada meeshii ugu horeysay halkaan ayay noo tageen. Wixii kasii dambeeyey down ay soo noqotay, laakiin hadda waxaanu dareemi karaynaa circleku ama mawjadu inay isku meel noogu socoto, oo aanu arki karayno in altcoinadu momentumkan ay haystaan ay kalifi doonto coinan aad u fara badan oo dhinaca altcoinska ah ama alternative coinska cryptada wixii Bitcoin number oneka ka hooseeya erisku shareerkoodu fanoli fari kama qodna uu yahay, oo aan ka sugi karno goobaha iminka aan ku sugayno goobo kasii fiican oo loo yaabo in uu soo jaro circleku, mawjaduna ay si wanaagsan noogu dilaacdo, islamarkaana aanu aragno hard capka iyo sida ay u kala shaqayn karayaan. Islamarkaana garaafkan dhirirka badan mar kale halkaan aan ka sugi doono gainkiisu inuu kor noogu sii dilaaco, islamarkaana noo noqon karta fursad aanu isdhihi karayno. Arrimahaasi waan falanqaynaynaa, waxaana arki doonaa bal wixii arrintaasi kasoo kordha markay noqoto dhinaca altcoinska, oo aan isdhihino fursad ayay noo noqon karaysaa in aanu si aada usii wada falanqayno. Waan arki doonaa. Waxaana ka mid ah fursadaha dhinaca marka ay noqoto altcoinada kasoo dilaaci karayo Ethereum oo kale ayaanu iminka arki karaynaa dhinaca miningku in difficultyga Ethereumku ay ceerka isku shareerto, oo hash rateka Ethereumku uu fanoli fari kama qodna uu noqdo cerka uu isku shareer, islamarkaana fursadaha aad u fara badan dad uu ka helaya dhinaca minerskuna culays dhinaca hashka ay ka dareemi karayaan. Coinku marka uu hash ratekiisu sidaas cerka isugu shareerana, waxay noqon karaysaa in fursado badan ay kasoo dilaacaan, oo aan isniraahno waxay noqon kartaa in fursado loo heli karayo ETH inuu derbigiisa 2,500 oo doolarka Maraykanka dad fara badani ay ka xisaabi karayaan, oo aanu dib u eegno hash rateka, maadaama minersku ay kalsooni ku qabaan cerisku shareerkiisu, coinkuna uu soo saari doono sida Glassnode ay nala wadaagayso difficulty ETH miningkuna isku shareerkani ay kalifayso qiimuhuna inuu kaco, inagoo og in developeradu iminka ETH 2.0ga Beacon Chainka updateyadiisa London Iyagu naftigoodu nagu soo socdaan oo EIP kala duwani aan sugi karayno, oo ugu horeysabo EIP 1559 oo buuq ka taagnay, minerskuna ka qaylinayeen, difficultuna meeshaas sii marta. Maanta Abriil waxay la yimaadaan iyaguna waan arki doonaa, balse kaasi wuxuu wax ka bedeli doonaa inflationka dhinaca ETH-ka ee dadku ay soo mining garaynayaan, islamarkaana waxay kalifi karaysaa in Ethereum transaction fee-gu iyadu naftigeedu guwiga dhinaca dhibaatada gaaska naga haysata ay yara raqiisowday, islamarkaana dadka dhinaca DeFi-gu ay fursado ka helaan, oo islamarkaana coinku loo yaabe maalmaha nagu soo aadan in dadka qaar ay 2000 iyo jajab ay ka heli doonaan oo uusan wax ciyaara een agtiina ka noqon dhinaca ETH markay noqoto qiimihiisa iyo stakingkiisa oo malaayiin dhinaca kale looga deposit gareeyo oo dad aad u fara badan ay ilaashanayaan. Qolaba maalin ay joogtaa ayaa waxaanu arki karaynaa markay noqoto dhinaca coinkan XRP. Ayaanu arki karaynaa maanta announcementigii kambaniga Ripple ay nala wadaageen in South Eastern Asiaha ay xubin ka tirsanaa jiray, horena uga soo shaqeeyay kambaniyadan kala duwan, haddii aleed Uber iyo Goldman Sachs, oo isagu naftigiisu ah hay'ad aad u dhaqaalaha kambani aad u weyn oo wadanka Maraykanka laga yaqaan, islamarkaana shanta qaarada dunida xafiisyo aad u waaweyn ku leh. Ayaa waxaa la dareemi karaynaa qof muddo isaga u soo shaqaynaya 18 sano ku dhowaad, 3 sano iyo barna kambaniga Uber u soo shaqaynaya, in iminka qaybta Ripple ee South Eastern Asia aan iraahdo looga dhigay in uu madax ka noqdo, islamarkaana uu u ololeeyo systemka ah in global paymentiga networka Ripple Net uu qayb weyn ka qaato, islamarkaana South Eastern Asia ay isticmaalaan teknolojiyadda XRapid ee kambaniga Ripple uu ku xayeysiisto coinka XRP. XRapid arki doona fursadaha uu leeyahay, kastoo maxaa la yidhaha coinka Stellar Lumensbo qayb ka mida uu isticmaali kara networkaas, awoodna uu leeyahay, waana waxa kalifay labaduba maanta inay soo wada kacaan, inkastoo fursad ballaaran ay ka jirto dhinaca coinka XRP oo dad fara badani ay ka faa'iideen. Maalinba meelay joogtaa. Binance Smart Chain waxaanu ogeyn 2017-kii scammersku inay qaati nooga hayeen teknolojiyadii cusub ee ICO-ga loo yaqaanay, laakiin hadda sheekadu way raranto, dhinac kaley u raranto. Waxaa loo soo rogay in Binance Smart Chainka iminka bilowday sanadkani kalifena coinka BNB in ceerka isku soo shareero oo aan may ku ogeyn $6 2020-kii, haddana madaxa ka soo jaray 300 iyo jajab dolarka Maraykanka, kadib markii ay dhiseen exchangiga Binance Chainkoodan ay ku dhiseen Binance Smart Chain wax la yidhaahdo oo ah teknolojiyad ERC token copy ah, islamarkaana leh albaab xarun dhaxa laga galo, maadaama servero local ay ku horti karto, islamarkaana qolooyinka Binance ay iyagu mas'uul ka yihiin. Ayaa waxaa lagu dul dhisaa waxyaaba aad u fara badanoo dhinaca DeFi-ga iyo howlahaas kala marayo, inkastoo ay iska xaaraan tahay, bulshada islaamkuna la dhaqmin, laakiin haddana suuqa waxoogaa culays ay ku haysaa. Waxaana dhacday qolo la yidhaahdo Turtle DEX exchange ahayd oo doonaysa qaab DeFi ayna u shaqeeyaan in maalmo uun ka hor maalin qura ayaa presalekeeda waxa ay ku heshay 90 ama 9,000 oo xabo oo BNB tokenka, lacag u dhiganta 2.4 milyan oo dolarka Maraykanka. Lacagtii mar allaala presalekii markay dhammeeyeen oo dadku ay bilaabeen stakingkii dhinaca DeFi-ga oo ay isugu xayisiinayeen inay yihiin Turtle Decentralized Finance oo file storage protection BNB Smart Chain ku dhex shaqaynaysa, oo macnaheedu yahay xogihiinan dhinaca DeFi-ga ee dadkiinan aad ku macaamilaysaano storage ayaanu idin siinaynaa decentralized oon cidina kale lahayn, laakiin ku dhex shaqaynayo Binance Smart Chain. Kaasna wuxuu idiin kalifi doonaa xogihiinnu inay idiin noqdaan mid halkan ku xafidan oo aan cidinana kala lahayn, cidinana ku xadgudbi karin. Laakiin hee, gelinkii hore markay dadka lacagta 2.4 bilyan oo dolarka Maraykanka gacanta ku dhigeen, gelinkii dambe waxay bilaabeen in exchangekii ay ka faarujiyaano. ApeSwap iyo PancakeSwap ayay isticmaalayeen oo dadku lacaguhu ay soo kala dhigayeen. Waxayna bilaabeenbu markiiba inay dirsadaan lacagihii oo ay faarujiyaan. Within 2 saacadood gudahood ayaana hee scammersku gacanta waxay ku dhigeen 2.4 milyan oo dolarka Maraykanka ah. Websitekoodii, Telegramkoodii, wixii oo dhanna iyo Twitterkii dariishada ayay ka tuureen. Kambaniya aad u fara badan ayaa buuqii qayb ka qaatay. Waxaana arki karaynaa Twittera aad u fara badan oo bulshadu isla wadaagayso ay taagan yihiin ob war arrintu say wax u dhaceen, waatanaa meesha waa la sii faarujinoyaahe, say wax u jiraan. Waxaan arki karaynaa oo idinla wadaagaya transactionka ageka iyo sida ay tahay. Daqiiqada ayay dabka gacanta saareen, 12 saacadood iyo 11 saac. Waa dareemi karaysaa sida isugu xeegaan, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo, 6 daqiiqo dabaday u hayeen intay ka faarujinayeen meesha in wixii soo ah aawday ka sii dhigayeen. Binance beega ayayna mar waliba ku qaadanayeen oo ahayd dhinaca PancakeSwapka iyo chainadan kala duwan. Waan arki karaynaa DEX-igooda addresska isticmaalayeen, waxaana lacagtani ay u direen exchange-ga Binance, oo iminka weli madaxda exchange-ga Binance aysan arrinta ka soo hadlin, maadaama la yiri sidaan oo kale waxaa horey u dhacday Binance Smart Chain qolo doonaysa scammers inay hore u qaataan, laakiin Binancegu ay qabatay. Laakiin hadda waxaad moodaa madaxda CZ iyo groupyadoodii in la taagaya: "War Binance Smart Chainka waanu ognahayo, waxaanu ogeyn Siphon qole la yidhahdo 31 milyan oo doolarka Maraykanka inay dirishada kala bixi rabto oo aydun albaabka aydun ka furine, nimankan albaabka ha ka furina camal." Laakiin ayagu waxay taagan yihiin waaba too early o waaba lasoo daaha camal. Marka waxyaaba yar ayaa jira oo waxay taagan yihiin on hands are too short, oo yar qofkan ayaa dhinaca Twitterka kala wadaagay oo dhahay ob war ciladaana ay haysatay xal ii sheega. Laakiin waxay ku taagnaayeen oy taagnaayeen oh hands are too short. Marka arki doonne sheekadu meeshay ku dhammaato, laakiin qoladani waa laga daadsaday. Haddii waa laga daadsadaa maqli jirteen, crypto la yidhaha ciyaar ciyaar maaha. 2 daqiiqo, 30 daqiiqo wax ka yar milyan waad ku raise garay kartaa, 20 daqiiqo kadibna dhinaca kalead mari kartaa. Waa marka dadka aad la hadlayso ama dadka aad groupyada ku abaabusho waxaa rabto kanaad yaraal noqda loo sheego in chance dhinaca DeFi-ga uu jiro. Laakiin gaaladan waaba iska dawaqsiina, iyaga waaba iska doonayeen ribadaasi waxaa, laakiin si fudud ayay loogu sameeyey scamka. Wayna jiraan platform aad u fara badan. Cryptona waxaa hawd waxaan u dhaa waxaa ka mid ah waxyaabahan oo kale xoogay iyo natiijaad arkaysaa. Hadhow wixiisaad isu leedaha waxbaa ka saxan, waxaa waaya dariishadaada dariishad kalaa laga furaa oo albaabka kalaa laga maraa. Laakiin Binance Keep Gateka aanu aragna bal sida ay arrintan u xaliso, sababtoo toddobaadkii hore waxaanu ogeyn qolay isku dayda saasoo kale inay wax qaado ay celisay. Laakiin hadda celintii maadaama ay yar tahay, maadaama Binance Smart Chainku uu yahay system xarun dhaxa laga maamulo oo lasoo meel laga galo iyo meel laga baxo exit ah lahaan karayo chainka guud maadaama ay tahay, taasna ay kalifi karto waxoogaa in Binancegu ay gartaan kaalin ka qaadato. Loo yaaba inay dhahaan ob waana dhaaftay. Waxaad dhihi karta mal haddii lagu yidhahdo ob xilliga wax dhacaya inaad soo sheegtaan ahayd sekanada transactionadana kala valid garaynaya, sababta waxaan haddii dhinaca kale hal mar albaabka ay ka baxaan oo albaabka ay dhex maraan, waa lii dhex maran le warsankii jidmaa kaaga baxa camalay noqonay. Marka arki doonna meeshay ku dhammaato. Saaxiibkiin siidkooda dhahayo like, subscribe, share. Idinka bani idinkama gadano. Fadlan asxaabtiina la sii wadaaga muuqaalku intuu live noo yahay. Qaybaheenii su'aalaha na waad idila wadaagi karaysaan. Markani dhawaatiin soo dhawaada, aadaan idinkaga wada qaaday. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantiin waan soo dhownaa ustaadka. Qaybaheenii dambe ayaanu filanaynaa. Wixii su'aalahana waad soo tuuran karaysaan asxaabta inta suuqa iyo jawidiisaan fiirinayna. Waana ka xumaa xaqiiqdii, asxaab fara badan ayaa arrintaasi horay ay u salfatay oo aan dareemi karaynaa xaqiiqdii natiijaad xun in meesha ay kala kulmeen markay noqoto scammersku in waqti hore ay awoodi karayaan lacagtii taas leeg inay soo raise garayaan, islamarkaana ay xoolahadii daqiiqado waqti hore ah ay hore u qaataan. Qaybaheenii dambe iyo dhinacii suuqa iyo jawiyadiisa ayaanu dib u milicsanaynaa. Waxaan eegi karaynaa market capka guud ee lacagta crypto noogu jira oo aan arki karayno in 1 trilyan 817 bilyan oo dolarka Maraykanka ay tahay. Bitcoin dominanceguna waxoogaa weli ay soo yara dhacayso, 60.4% ay tahay. Dhinaca Ethereumku stable 11.6% ayay ku tahay. GUI gaska ayaa waxoogaa soo yara degtay oo 125. Dhinaca GUI gaska ayaanu dareemi karaynaa isudirideedu $5 ilaa $4 iminka inay qaadan karayso transactionada qaarkood. Arki doona, inkastoo xiliyo adeeg iyo xiliyo kale isugu dhex jirto, laakiin aanu aragna bal maalinimada birita ah iyo suuqu sida uu noqday, inkastoo coin aad u fara badan iminka madaxa soo qaadayaan. Asxaabtii dhinaca tradeka chaanisada ka heshane waxaanu leenahay nasiib wanaagsan. Garaafyada dhinaca Bitcoinka iyo jawidiisa kala duwan ee ustaad Axmed FX uu dhinaca Telegramka nagala soo wadaagana sii eegta. Waana momentum ama fursad loo yaabo in Bitcoinka derbiyada areada 60-ka toddobaadkani iyo 62-daba uu noqon karo mid noo xaqiiqoobi karta, insha Allahna. Qaybtaas dhinaca Telegramka ayaanu ku falaqayn doonaa. Waana saaxiibkii siidkooda dhahayo crypto hee waa hawd, hawdkuna ma wanaagsano in lagu fogaado. Inta muuqaalkan mid la mid aan ku kulmi doono, waxaan dhammaantiin idinkaga tegaya sidaas iyo nabadino noolu kulanteen iyo amaan Allah. Hawdka yaan lagu fogaan.